Wasiirka arrimaha dibadda ee iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo maalmahan booqasho ku jooga dalka Suudaan, ayaa heshiiskaasha wada seexdeen wasiirka arrimaha dibadda Suudaan, Ibraahim Ganduur. Heshiiskani oo tilmaamaya in la horumariyo xiriirka iskaashi ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Suudaan. Sidoo kale wasiirka ayaa booqday safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Suudaan, isagoona soo ay habka ay u shaqeyso safaaradda, wuxuuna kula kulmay halkaasi diblomaasiyiinta iyo shaqaalaha safaaradda ka howlgala. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta qaranka ugu warbixiyey heshiis ay wada siixdeen dhigiisa Suudaan iyo booqashada safaaradda.
Maantay oo magaalada Khartuum waxaan ku galnay heshiis aan la saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan, Qanduur. Heshiiskaas oo tilmaamaya in la sameeyo guddiyo horumariya iskaashiga Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga Soomaaliya iyo Suudaan ka dhexeeya, oo heer wasiir ah iyo heer farsamo yaqaano ah, ilaa uu ka gaaro heerka madaxweyneyaasha. Waxaa kaloo maanta aan booqday safaaradda, aan kula kulmay shaqaalaha safaaradda, diblomaasiyiinta safaaradda.
Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa booqday Jaamacadda Afrika, oo ah jaamacadda ugu badan oo arday Soomaaliyeed ay dhigtaan. Wuxuuna jaamacadda kula kulmay ku-xigeenka madaxa jaamacadda, isagoona ugu mahadceliyey sida ay mar walba maamulka jaamacadda shacabka Soomaaliyeed ugu garab istaagaan dhanka waxbarashada.
Sidoo kale waxaan booqday jaamacadda African Islamic University oo Khartuum, taasoo ah jaamacadda ugu weyn oo tirada ugu badan oo arday Soomaaliya ay dhigtaan. Waxaan la kulmay ku-xigeenka madaxa jaamacadda oo tilmaamay in ardada Soomaaliyeed, noo sheegay war na farxad geliyey, oo ah in ardada Soomaaliyeed ay yihiin ardada ugu tirada badan, ardada ugu dhaqdhaqaaqa badan, ardada ugu maxaa la yihahdaa waxbarashada fiican, ardada jaamacaddaas dhigta oo ka kala yimid 80 dal. Waxaan sidoo kaleeto booqanay jaamacadda qeybteeda warfaafinta ama iclaamka, taas oo aan la kulanay madaxdeeda. Waxaan halkaas iyadana aan wareysi ka bixiyey idaacad iyo raadiyo la yidhaahdo Alcaalami ama kan adduunka, oo ay afka Soomaaligu uu qeyb ka yahay oo ay maamulayaan arday Soomaaliyeed.
Kulamada uu wasiirka la qaadanayay mas-uuliyiinta dowladda Suudaan ayaa waxaa goobjoog ka ah mas-uuliyiin ka socotay safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan oo horkacayo sihayaha safaaradda ahna qunsulka safaaradda Axmed Ibraahim Buurfuule iyo weliba safiirka Suudaan oo fadhiya Soomaaliya. Yuusuf Maxamed Macalin Iskashmiir, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed, caasimadda Khartuum ee dalka Suudaan.